بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeenii Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Ibni Axmed Alxakami. Waxaana shalay ka soo hadalnay shuruudda cibaadadu ay u baahan tahay si ay u noqoto cibaado saxiix oo sharciga waafaqsan. Sheekh wuxuu sheegay in loo baahan yahay meeqo shardi? Saddex shardi, thalath shuruud. Ka koowaad wuxuu ahaa sidqu lcaziima, go'aan dhab ah oo qofku, maxaan ku idhahdaa, uu ficil ku ladho. Ka labaadna wuxuu ahaa ikhlaasu niyati lilahi tacaala, camalkaas Ilaahay subxaana wa taala in loola qasdo oo isaga wax lagaga doonayo. Qodobka saddexaad baan maraynay oon faahfaahinaynay. Wuxuuna yidhi sheekhu: alsharcu aladii amara Allahu tacaala anlaa yudaana ila bihi, cinwaan buu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi su-aasha 11aad: ma huwa sharcu, sharcigii muxuu yahay, alladii sharciga amara Allahu, Allah u amray, tacaala waa sarreeyaaya, anlaa yudaana, inaan lagu caabudin, ilaa bihi, isaga ma ahaani, ama anlaa yudaana, aan laga diin dhiganin, ilaa bihi, isaga ma ahaani, nolo looga diin dhiganin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo diray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dariiq kasta oo isku xidha addoon iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay waa xidhay subxaanahu wa tacaala, oon ahayn dariiqa Nabi Maxamed sal ly slam. Haddii si kale loo dhigo, jannada Ilaah baa leh subxaana wa tacaala, soo maaha? Jannada albaabadeeda dhan waa la xidhay hal jid mooyaane, waa jidka Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ninkii soo mara oo dariiqiisa ku yimaada unbaa uun Ilaahayna subxaana wa tacaala xiriir saxa la lahaanaya, jannadana marka sidaa ku gelaya. Sidaas daraaddeed baa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiis saxiix ah oo macruufad wada taqaanaan, baa wuxuu yidhi: kullu ummati yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Jannada ninkii iska diida mooyeene ummaddaydu kulli jannaday gelaysaa. Yani ummadda la iisoo diray ee fariintayda aan soo gaadhsiiyey jannaday ku aroorayaan, ninkii isagu jannadaa diida mooyaane. Saxaabadu marka intay la yaaba waxay dhaheen: waman ya'ba yaa rasuul Allah, man qofka janna diidaya? Nabi sal slam wuxuu yidhi, waxaa loo jeedaa man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Sababtoo jid kale ma jiro. Ya haddii lagu dhaho waddooyin kale o dhan maanta way xidhan yihiin, waddadaa ma ahaane oo toonka ku tegi karto, waddada taa anu ma rabo, dee toonka uma socdo wey. Markaa macnaheedu saasay noqonaysa. Marka sharcigaa marka Ilaahi subxaanahu watacaala u amray inaan laga diin dhiganin isaga mooyaane mid kale, muxuu yahay sharcigaasi? Aljawaab, sheekhu wuxuu yidhi: hiya alxaniifiyatu millatu Ibraahiima. Hiya diintaasi, alxaniifiyatu waa midii iilanaysay, millatu Ibraahiima weeye, ama millata Ibraahiima ah bayaan marka ay noqoto calayhi salaam. Ibraahim diintiisii weeye, waana midda leexanaysa ee shirkiga iyo baatilka iyo jahliga ka leexanaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Xaniifiyada magacaa waxaa le diinta Nabiyullahi Ibraahim. Qur-aankuna in badan buu sheegaa: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Saas waa la yidhahdaa xanafka. Af Soomaaliga waxaa jira dad lugaha markay soconayaan cillado galaa jira. Waxaa ka mid ah cilladaha lugaha gala cillad la yidhaahdo qonfo. Qonfaa jira, wagdaa jira, dalbaa jira, kulli lugahay galaan. Marka qonfuhu waxaa weeye ruuxu markuu sidaa u taagan yahay, labadiisa cagood toos saa ma ah, waa saan. Ruuxa marka markuu soconayo, kurtunka dadka suulka ku dhufta markay habeenkii lugaynayaan, isaga suulka kuma dhufto, maxaa yeelay suulkiisii sidaa ma eesaan waa. Haddayba dhacdo marka inuu ku dhufto lugta dhagax iyo wax ku dhufto, girgirka ku dhufan maahana suulka kuma dhufanayo. Ninkaasaa waxaa la dhihi jiray luqada carabiga ah xaniif, bimacnaa waa midkii lugtiisu iilinaysay qalloocsan, soo maa? Xanafka asalkiisa luq ahaan waa sidaas. Maxaa marka diintii Nabiyullaahi Ibraahim loogu tilmaamay xaniif, nabigeennana loo yidhi raac? Waxa weeye ummaddii uu u yimid saanaa loo yaacayey. Markaasaa xaaraanta waa la dardarayaa, yani shirkiga, xumaha, fusuuqa waa la dardarayaa. Isagu marka muxuu samaynayaa? Wax alla wixii xunaya u arko jag buu u siinaya, waa ka leexanaya. Diintuna marka waa sidaas, oo adiga markaad saaka fooftidood, yani muxuu ahaa, shaqo tegtid, Ilaahay nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahy: kullu nnaasi yagdu, subaxii dadku jug waa la wada kala hayaa, fabaa'icu nafsa famuctiquha aw muubiquha. Waxaa loo baahan yahay waxa kaa soo horbaxaya inaad Ku fiirisid muraayad sharci ah oo dhahdid kan lama ogolo, jag u sii saa uga lex. Wakaa marka xaniif. Diinta marka baatilka iyo xumaha iyo dembiga iyo cadaalad darrada ka leexanaysa oo diinta Nebi Ibraahim ah, sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala uu rabo in lagu caabudo waa kaa isaga ah. Wuxuu yidhi marka Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina addiina, diinka yani sharciga ee saxiixa ah, cinda Allaahi, alle agtiisa ka ah, alislaamu, bayna qowseyn, waa islaamnimada wey, waa hoggaansamidda Ilahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: afagayra diini illaahi yabquuna. Afagayra diin illaahi, war ma diinka ilahay haddaad soo barta waa islaamkii, war ma diinka Ilaahay waxaan ahayn oo gayrkii ah bay yabquuna dalbayaan, ya inay ku socdaan oo markaa janno ku galaan miyay jerinayaan? Walahu walxaal lahu alla keligii aslama ay u hoggaansameen man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi makhluuqaadka dhulka ku sugan, tawcan wa karhan. Yani makhluuqaadkaasi kuwo ateecay sida malaa'igta iyo mu'miniintu kalena waa jiraan, kuwo dirqi addoommo ku ahana way jiraano, maxaan ku dhaha mataqaanaa karhan ku aha oo addoonnimada Ilahay ka hoos bixi lahaa subxaanahu wa tacala. Marka diinka diiman ahayn baan raadinayaa waa li wey. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa yaa nacaya oo karaahaysanaya, ilaa man ruux ma ahaane safiha doqomoobay nafsahu can maslaxati nafsihi, naftiisa maslaxadeedii iyo danaheedii qof ka doqomoobay mooyeen. Ma qof kalaa diintii Nebi Ibraahim ee xaniifka ahayd nici kara oo markaa maxaan ku dhahdaa diidi karaa? Saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Waman yabtaqi, qofkii dalba oo raadiya, gayra alislaami, islaamnimada keyrkeed xaalay ahaatay, diinan, diin uu ka camal dhigto oo ka dhaqan dhigto qofkii raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, wa huwa kaasina fi laakhirati, aakhira markii la tago, min alkhaasiriina, dadka soo khasaaray ayuu ka mid yahay. Aayaddan waa aayad runtii cajiib oo waadixa weeye. Ya waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu Cumar buu arkay oo warqado Tawraad wax ku yaaleen akhrinhaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: Cumarow, yani laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya, risaaladii Ilahay diintii baan idiin keenay iyadoo cad oo nadiif ah. Ilan Tawraad Nabi Muuse lahaa samaan asalkeedii. Markaas wuxuu waladii nafsii biyadihi low anna Muusa xayan, Nabiyullaahi Muuse hadduu maanta noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaaci ama ilaa an yatabicanii. Muuse hadduu noolaan lahaa maba noole eh, waa gaaya, yacni jid kale uma furaadeen oon ahayn inuu igu dabafaylo oo raaco. Marka Tawraad maxaad kaga dheganta? Isagii Muuse ahaayee lahaa hadduu joogi lahaa iyada ma raacin, anuu isoo raaci lahaa. Sidaa daraaddeed baa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam zaman aakhirka markuu yimaado muslimiintana musha dhinac ka raaci doonaa, diintana muna raaci doonaa. Laakiin war anitaydii Injiil ahayd soo dejiyey awe, xagay ku dambeysay? Ma jirto, taas waa expire, waqtigeedii waa dhammaaday taas iyada ah. Iyadoo sidaa tahay marka in lagu meeraysto maanta la yidhaahdo yani maxaan ku dhahaa diimaha samaawiga ahabaa maxaan ku dhahaa caynkanaho, dadka ahlu kitaabka ah hadday ka run sheegaan oo diintoodii Tawraaddii iyo Injiishii iyo ay si saxa ugu toosnaadaan, iyaga qudhoodu maxaan ku dhahaa mataqaanaaye waa ahlu muxuu ahaa mataqaanaa ahlu diin oo markaa jannaday sidaa ku galahayaanoo waxyaaba laqwi ah wey laqwi. Dadka warkaa sheeg sheegan laba qolo weeye, qolyoodda iyagu mustashriqiin oo calmaaniyiin oon diinba rumaysnayn, qole waa qoladaas, qolona waa dad uu ku dhacay waxa la yidhaahdo muxuu waswaaska oo yani muxuu ku qarqoomay xadaaradan reer galbeedka iyo waxan iyo xuquuqul insaanka iyo maxaan ku dhaha waxan beenbeenta ee dadka lagu lugooyey baa yaa lagu siray. Marka nooc mujaamalo ah oo dadkan maxaan ku dhaha mataqaanaayay ilaa ay yidhaahdaan qaarkood, intaad luqada Carabiga wax ku akhridaan waad yaabi lahaydeen, waxay ku leeyihiin waxaad dhahdaa almuslimu waalaakhar, saas muslimka iyo midkaan muslimka ahayn, laakiin ha dhihin almuslim walkaafir, sababto kelmadda kaafir waa qalafsan tahay. Marka muslim iyo gaal ha dhihin, waa inaad dhahdo muslimka iyo alaakhar, midka kale in muslimka ahayn, garanaysa, si laysugu soo dhowaado loo wada noolaado. Qur-aankii baa wuxuu leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan, horta kow falan yuqbala minhu, ya laga yeeli maayo, jid kaloo furan maba jiraba. Aakhirana ka waran, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Markaa islu goynin oo waqti ha iska luminine, islaamnimada dhex gal oo dhex soco, ha garab ordin oo ha cararin. Qur-aanka waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, dhex gal diinta. Ya innaga tani mushkila inaga haysataayo waa garab orod, ya waa garab orod ilaa ay Soomaalidu magacyo xunxun ay mahmaahaan u baceen. Culture mugdi markuu samaysmo xataa hadduuna qurux badnayn maamaha baa ka ratib mayso. Waxay yidhaahdaan diinta waan ku dhalanaa mooyeen miyaan ku dhaqannaa?
Rag waaweyn oo odayaal oo gar u fadhiya baa ku garnaqsanaya, war diinta waan ku dhalannaa mooyin miyaan ku dhaqannaa? Maxaad noola hoos ordaysaan? Gabadha xaqeedii diinta ha lagu siiyo iyo kitaabka Ilahi ha lagu siiyo, maxaad u garab ordaysaan? Waa hadal weyn wey halkaas. Qofkaasi hadduu diin wax ka garanayana khatar buuba geli karaa. Haddaad diinta ku dhaqmayn maxaad ku dhaqmay? Soo qabriga marka lagu geeyo ma ogid maa diinuka in lagu dhihi doono. Ilaah waan ku dhashay laakiin kuma dhaqmayn maad dhihi doontaa? Ruuxaasi war ma ah. Taa waxaa ka sii xun oo aad uga sii xun midda ay yidhaahdaan gabdhaha markay lu goynayaan been baa lagu soo xerogeliyaa laakiin runta lagu dhaqaa. Maxaad ugu soo xerogelin? In been laisku soo xerogeliyo islaamnimo maaha. Marka wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, waa lagu lugo'ayaa haddii xaggaa la aado. Wa qaala tacaala, ilah wuxu uhi subxaanah, am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam yaadan bihi illaah. Am lahum, dadkan waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwo la leh oo shurukada aad bay u yaqaanaan, ya dukaamaday shuraka ku yihiin iyo ganacsiyada. Shurakadu marka waxaa weeye waxa marka la wada leeyahayna sibaa loola dhaqmaa, marka adu keligaa leedahayna sibaa loola dhaqantaa, soo maa? Marka ma waxay leeyihiinoo maxaanku idhahdaa gaaladii hadalku toos ugu dhacahayey, laakiin nin walbo jidkooda maray u taallaa. Waa suuratu shura. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, am lahum waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwo shuraka la aha oo la leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurta oo sharacuu marka iyagu dhankooda ka jideeyeen, lahum iyaga u jideeyeen, min addiini cibaadada, maa shay bay u jideeyeen lam ya'dan uusan fasixin bihi isaga Allahu alla uusan fasixin. Yani nin baa dukaan isla leedihiin, ya dukaanka isaga ah inaa intaad maanta u tagto aad 1000 ran ka bixiso ama jeeg dukaanku leeyahay aad qof jeeg uga qorto way dhici kartaa, maxaa yeele dukaanka qayb baad ka leedahay, soo ma? Marka ma waxaa jira kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diinka lale iyo maamulka, kadibna Ilaahay oon arrintaa waxba ka ogeyn bay qolyahan iyagu fasaxeen oo dheheen noocaa iyo noocaa ha loo cibaadaysto, waa loo cibaadaysan karaa? Ma jirto wey. Mar haddayna sidaa ahayn cibaado aad leedahay ajir baan ku rabaa, Ilaahayna uusan kuu dirin, nabigana aadan ka raacaynin, ha isku lugoynin. Hadafku saas wey. Marka waxaa lagu haystay iyaga waxay dhihi jireen oo yani aayaddu ka hadlaysay, وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء. سورة الأنعام كآخر. Ya yani kan hashanna markay noocaa tahay korkeeda lama taabto oo lama fuulo, caynkaa iyo caynkaa markay tahay uurjiifkeedu waa caynkaas, kuwan ragga basay xalaal u tahay, haweenka waa ka xaaraan. Ree Maka baa xeerkan lahoo maxaanku idhaahdaa mataqaanaaye dadka kale shaqo kuma laha. War shuruucdan iyo diinkan aad dadka u kala maraysaan, aad u kala saaraysaan, Ilaahay ma fasixin. Haye, ma kuwa Ilaahay shuraka la abaa marka iyagu fasaxay oo idin ogolaaday? Ma jirto wey. Marka ha islu goynina wey taas iyada ah. Haddana aad bay u badan tahayoo waxyaalo badan oo dadku ay cibaado ahaan u yaqaanaan ama u sameeyaan diinta Ilahay kuma taalla subxaana wa tacaala. Waxaan xasuustaa waqti aanu yaryarayn wadaad baa jiray Sheekh Hebel la dhaho. Marka marar isagoo duulahayuu imaanay, ma aqaan xagee ku maqnaan jiray, dadkaasuu dhex socdaa waxbuu maanta daldalayaa. Markuu marka xaafadda yimaado, yani aabbo oo kale fadhigu ka kacaya, war sheekhii baa yimid, war ka leexda, war gogosha soo dhiga, war shaahi la soo orda, oo haweenka xataa waa la hawlgelinayaayo. Waxaan la keenay arigan la qalay iyo shaahan iyo waxaan dhan waa bilaash. Haddii inta dab la keeno la keeni waayo, foox lagu ridi waayo ama luubaan dadka qaarkood say u yaqaanaan, bugbug markaa ay guriga ka dhihi weydo, markaasaa xaafadaha las dhex ordoo war yaa haya foox, yaa haya luubaan, yaa haya baa laleeyahay, lala soo ordayaa. Marka waxaan xasuustaa anoo yar abaha weydiinayo le, war sheekh hebel mise aw hebel ka waran bal bahalkan. Markaasaa wuxuu yidhi bug markuu dhulka ka yidhaahdo samada toddobaad malaa'igta joogta baa ku carabsata ay dhahayeen. Ogtahay Soomaalida waa ogtahay arrintaas iyada ah. Waan aaminay runtii yaraan daraaddeed hadal laguma dari karin bahalka. Marka waan jeclayn markii la shidana waan usoo dhawaan jirnay, maxaa yeelay bahalka markii saa bug looga siiyo samada toddobaad malaa'igta joogta ay ku carabsanayso, maxaad u malaysay adigu markaas iyada ah? Sharacuu lahum min addiini maa lam yaa fasaxay, sharciga ayaa jideeyey. Ha ilaa hadda bahalkii waa joogaa. Hadda markaad fiidiyoyada YouTubeyada laga soo duubo wadaadada qaarkood meelahay joogaan bahalkii bugbug kulle waad arkaysaa. Waqooyiga iyo galbeedka ayay ku badan tahay. Marka bahalkan la shidayo diin ahaan baa loo aaminsan yahay, ay ku taallaa. Marka waxaa weye war waxaasoo kale maxaan ku dhahaa. Marka sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala waa in la barto marka koowaad, marka labaadna ama ka horba taas waa in la jeclaado, marka saddexaadna waa in la raaco. Imsaan idiin sheegay maxaba asal ah waxa inaad jeceshahay haddaad hahay ha u samaynaysid taa diin ma aha, soo maaha? Ilahay qolow yani caayay, markaasaa Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Qur-aanka Alla soo dejiyey karhi jireen, hah Tubaas baa soo degatay maantana bay dhihi jireen, munaafiqiin bay ahayd. Marka kaas haddaad xataa cibaadadii samayso laakiin aad karhayso, taa waxba tari mayso. Laakiin almaxaba waa kow, waalcilm. Mushkilada meesha taalla waxa weeyaan cilmigii barashadiisii baa laga xagga la iska dhigay, markaasaa wax kale la samaysanaya. Ta saddexaadna waa alitibaac, waa in la raaco aayadda. Marka Ilah wuxuu lehy subxaanahu watacaala: am lahum waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa shuraka laa ah oo sharacuu jideeyeen, lahum u jideeyeen, min addiini, xagga yani cibaadada iyo taacada, maa shay bay u jideeyeen, lam ya'dan uusan fasixin bihi isaga Allahu alle. Ma sidaasaa? Waxa weeyaan hadday saasii jirto bal soo sheeg, ma jirtee. Wagayrihaa, taa keyrkeed, min alaayaati, aayadaha ka mid ah ayaa maxaan ku dhaha mawduuca ku tusaysa. Aayado badan buu sheekhu keenay, kullina mawduucaasay ku cad yihiin. Intaasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.